Garateen dad marqaan ahoo qayiliyo jaad inta loo qaado marqaamaya waa aqaana riisug inta jaad la cuno areewalaa ku haya. Haye, waxaa ku dartaa mataqaanaa? Hee, waxaa ku dartaa meesha nabad sugidda, gaadiidka nabad sugidda ku dar, ku dar Farmaajaha baxsha ku dar. Haye, arya arya orta wallah, qor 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 qor. Haye, isi tubaakada, booc tubaaka isoo qabo. Horta beriga maskaxdaan justaariya, booc tubaaka isoo qabo, tubaaka la soo qaadaha waa la saato. Haye, walaxaa soo xasuusta shug. Haye, walaxaa soo xasuusta. Haye, dhulkii oo asluubta oo ex control ha Farmaajaa bixiye. Qor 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 qor, booc kale aree, booc kale tubaaka ii dhib, booc kale tubaaka ii dhib. Haddana waa fikir ahe. Haye, tubaaka minaan gashto oon caqliga waa juustaariha asaa waxaa noqaha dhay noqaha boogta si walaxa waa fikiraha. Ceelgaabta alla ilahe, ceelgaabta, ceelgaabta, booc kale ii dhiib aan gashtay haddana. Warnimo niman markay booc tubakaa gashtaa fikiraya. Astaqfir Allah alcadiim, ilaahu nacafi, ilaahu nacafi, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. War ilma adeerayaalow, leef inaan soo gala ma rabin, waa xanuunsanahay, xanuunan ogahaa ihaaya. Hadda aan idinla hadlaayo, wallaahi bilah tallaa, isbitaalan ka soo baxay, hadda isbitaalan ka soo baxay. Ee waxaan la joogi waaye oo u soo galay oo inaan hadlo igu kalifay. Horta muggaan kuwaan aan arko aniga dhanba horta waaba mataqaanaa waa dhisqooliyaa. Ahay, inta mataqaanaa xanuunka dhan iloobo aan dhisqoolihaa. Horta aan war idiin sheegay, markaan kuwaan arkay aan waxaa siri Xasan Weliyow, ha ka seexan kuwaan, ha ka seexan. Ahay, adoon ka dabageyn ha ka seexan. Baryahan warqadaasay meelaha wadwadaan, Farmaajo xilligii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dhulkaanay dhaceen eber. Booc tobaakaa lagu fikiray. Ahay, asaa inta la saarto iyadoo dhareer ka socda, dhareer ka socda, madoobaada ka socda oo shaatiga tubaakada ku dhibdhibcaysa, jaadna la cunaa, mataqaanaa garaabaa la cunaa. Walaxaan soo xasuustee. Haye, aryaa tubaakada igu celi, bukale igu celi. Wallaahi bilaah, shan booc oo tubaakaa horta halaysoo gado, shan booc oo tubaakaa halaysoo gado. Halkaas inta la dhigtay shantii booc oo tubaakaha dhereerka madoobaad ka socda adyaabe. Walaxaan soo xasuusta. Haye, dhulkii dowladda hoose ma ogeedo oo ku yeela ifka xaram ku yeela, xataa dhulkii magaciisa ma yaqaanaan. Aryaa garaashka weynaaye ma taqiinay ifka xaram ka soo horjeeday oo milishii biyo lahayd? Haa, ku dar, ku dar booca iyo dhib mid kale aan saarta. Saasaa lagu fikir dhulka milishii biyo laba qaybood, waa laba qaybood, ma kala yaqaanaan. Qaybna markii saxmaddii waaxda dhulbixinta ay saxmad ku noqotay xarunta gobolka Banaadir ayay dowladdu u soo wareejisay xagga alil, xaggaas wixii dhulka iyo arrimihiisa iyo doodiisa ku saabsan halkaas ha degaan. Waaxda dhulbixinta waa lasoo raray, halkaasaa la dejiyey. Waxaa ku dheganeed haddana hoosadii qaybtii dayactirka gaadiidka dowladda hoosaa ku dheganeed. Maxamed Siyaad Barre u dhisay isbartiibada. Markaad joogtay istaada Muqdisho, isgoyska jidka warshadaha waata dhinaca kaa qabanaysa, dhinaca ka saaran ifka xalna ka soo jeeda. Qaybtaas waxaa la yihahdaa qaybtii waxaa la yidhahdaa waaxda dhulbixinta. Waxaa ku dhegan waaxda gaadiidka ku dhegan, aa ku dhegan. War wixii dhamay annaga noo tala kooban yihiin, buugay noogu jiraan, buug dhulka danta guud ee dowladdu ay leedahay, dhul kasta oo dan guuda oo dowladdu leedahay annagay buug noogu jiraan, buug noogu jiraanoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi telefoonkaasi ka buuxaan, kanay ka buuxaan, midkanay ka buuxaan. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxaan leeyahay, warnimay caawa ma soo baxshaa buuggi? Caawa ma tusaa? Warnimay caawa buuggi ma tusaa? War buuggi aan tusaa, buug inaan tuso waay cawada, buug inaan tuso waaye. Yaa inaan buug in tuso waaye, buug inaan tuso waaye. Yaa dukumentiga inaan tuso waaye, dukumentiga inaan tuso waaye.
Dukumentigii intuu igu keedsan yahay shaqo badan rabaa, iga raali ahaada, laakiin dukumentigii 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, dhulka dowladda oo dhan waa haayaan. Halkaan igu jira, ilma adeerayaalo, meel dherb laga dooni maayo. Maalin caddee idiin bara, laakiin waxaan ku kalsoonahay inuu telefoonka igu jiro. Waa huba, anaa huba inuu telefoonka igu jira, anaa huba. Yaa marka nimanyahu dhulka anigoo noo tira kooban yahay, saaxiibayaalo, waxaad ogtihiin lama arkee. Tartiiba, tartiiba idin leena, tartiiba. Dhulkan tirakoobkiisa annagaa hayna, degmo walba inta ku tiila annagaa hayna, ma garateen? Ma haysiin. Marka shan boocoo tubaaka ama soo ama liqliqad, shan boocoo tubaakaa liqa ama lix boocoo tubaakaa liqa. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, Siciid Saleebaano walaalkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 18-ka degmo ee gobolka Banaadir intuu dowladdu ay lahayd, dhulkii dowladdu ay lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi gacantaan ku hayaa, wallaahi anaa haayo, ma garateen? Marka xoogaa Cashiqii islaantiisa lacag looga cunay, afar rimood dabaalaha inta keeneen, bal may mataqaana. Yaa wax rumaa la sheegaa haddaad wax sheegaysa moogtahay, wax run weliba xataa run u eg, xataa run u eg. Markaas inta shan boocoo tubaakaa inta la cuno waxaa leeyahay asluubta ma arkino, Farmaajaa baxay. Maxaa Farmaajaa Galmudug iyadoo ahaa 2016-kii xaafadda Galmudug la baxsho waay, waan la yaqaanaa Galmudug. Cabdikariim Guuleed iyo Caanshiiqaa baxsheen. Waxaa meesha dhoobanna waa reer Dhuundhowr dhaba dhooban. Waxaa magaca loo bixin waa Galmudug. Dhulkaas ilaa hadda laisku haystaa. Weliba taliye Shub markuu yimid waa qeylsho, wuxuu dhulkan waxaa iskale asluubta, hana loo banneeyo. Taliye Shub waxaa layidhi naga aamus haddaad islaam tahay, haddaad islaam tahay naga aamus aa layidhi. Soomaaliya ka baqaa haddaan idin akhriyo inay ka faa'iidaystaan oo ay raadsadaan ka baqaa, ma garateen? Yaa tusaale hal qeyb bisa idin akhriyaa, hal qeyb idin akhriyaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhismaha tan waxaa waaye dhulka degmada Shangaani waaye, dhulka degmada Shangaani, degmada Shangaani, degmada Shangaani. Marka meeqa xarun oo ay dowladdu leedahay ayaa ku qoran? Anaa idiin sheegaya. Marka maamulka degmada, xarunta maamulka degmada kowdhaha, dhismaha xarunta deegaanka Xamar Milishibiyo, waaxda daddhigista iyo dhul bannaan oo aan la deg oo aan oo ku dheggan, dhul bannaan oo ku dheggan. Saddex, dhismihii xaruntii warshadda barafka, qaboojiyaha guud iyo xaruntii waaxyaha caafimaadka guud iyo qorsheynta oo hadda laisku daray cisbitaalka iyo dowladda Imaaraadka ay qaadatay Imaaraadka hadda la siiyey. Xaruntii Fiisha Braa, dhismihii xaruntii hanuuninta shaqaalaha iyo naadiga, dhismihii xaruntii guddoomiyaha degmada ee Muqdisho, xaruntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda, xaruntii qaybta bari ee booliska, guriga guddoomiyaha Shangaani, guri deegaan ah oo ka bilowda gurigii Jaamac Cali Jaamac Cumar Carte Qaalib ilaa dhismihii wakaaladda muuska ahaan jirtay, xarunta laga qaybiyo biyaha Muqdisho. Intaas dhulka u dhexeeya waa dan guud waaye. Gurigii uu deganaa, gurigii guri deegaan ah oo xagga qiblada ka xiga Hotel Curuba, MCH-ka degmada, laba guri oo deegaan ah oo dhanka bari ka xiga dhismihii xaruntii wakaaladda howlaha maraakiibta. Niman yahow, saas annaga waxba noogu qoran yihiin, ayagoo sawiranna waa kuwana, waa idin haynaa. Yaa sawirada waa kuwaasa, waa idin haynaa. Godka.
Ururinta biyaha ee Tumbuluq, suuqi kalluunka iyo kheyraadka badda Xamarweyne, xaruntii Ex Bosto, jardiinkii Arbaca Rukun. Wax naga fakaxeen. Baqaarka guud ee dowladda hoose ee degmada Xamarweyne, ma garateen? Aye, inta maxay ahayd? Meeshan kale maxay ahayd? Marka xaruntii wax soo saarka dharka ilindiga iyo farshaxanka, barxaddii ka soo jeeda bacadlaha, barxaddii gaadiidka Ex Fiore, xaruntii dowladda hoose ee Xamar, xaruntii warshadda habka cusub, xaruntii bacadlaha Xamarweyne, jardiinkii isgoyska Sheekh Cali Suufi u dhexeeyey, jardiinkii isgoyska Sheekh Cali Suufi, beertii nasashada ee kilomitr 4 laga dhistay, kaalinkii 12-ka Abriil ee waddada qayb ka soo galay, suuqa beerta, beerta nasashada ee ka soo horjeeday Hotel Naasa Hablood, dhul bannaan oo ka soo horjeeday degmada oo la dhistay, suuqii xoolaha ee degmada Howlwadaag, xaruntii waaxda dhulka iyo farsamada gaadiidka hoosada, xaruntii waxaa weeye xarunta waaxda dhulka, farsamada gaadiidka iyo hoosada shaqada iyo bakhaarka iyo waaxda bulaacadaha. Waa xarunta hadda idiin sheegay. Waa kan hotelkii ama baarkii Golaha iyo Garoon oo la dhistay, xaruntii warshadda habka cusub. War niman yahow, waa buug dhan, buug dhan waaye, buug dhan waaye. Saasa anaga dhulka, niman yahow, dukumenti noogu jiraa oo aan u haysan lahaa ganacsatihii gata iyo kii laga gadaba. Saas anaga buugga, wallaahi buug hadda mataqaanaa telefoonka igu jiraa, waa soo daabici karaa. Keydkaas anaga noo yaalla. Markaasay waxay meelo soo fadhiisanayaan bujo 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 bujo, Farmaajaha waxaaday bujo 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 bujo. Ilma adeerayaalow, annaga nafteenaan ku kalsoonnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaad Ilaahay waana siiyey, maskaxdeenna juusta waaye juusto, ma garateen? Dadkiinaan xaaraanta ka dhargay, reer Dhundhoorow, annaga dusha nagama saari kartaan. Wax beenbeenaa soo qorqorteen, kuwii ka daba tagayaana ka daba tagayaan dhahay. Saas anagu dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho ku taalla bid bay bidaan u haynaa annaga dhacaan. Aniga keliya ma haye, aniga keliya ma haye, dad badana u dhiiba waa qaybshay, dad badan u dhiiba waa qaybshay. Haddii xataa aniga meel cidlaa loogu cuno, in dadka kale ay mataqaana ay bannaanka usoo dhigaan, ma garatay? Marka waa qaybina xataa. Waxaan leeyahay marka Xarfaaney, maalin maanta ayaan lagu xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idinka codsaa marka hal codsiyaan wataa iyo gaara: iisoo duceeya walaalahay, iisoo duceeya. Wallaahi saan caawa ku hadlaya Ilaahay baa og. Nimankaas xanaaqooda iga hadashiye maahan, wallaahi waa xanuunsanahay. Marka iisoo duceeya, ilma adeer, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Waana baryaa ducadiinna, iisoo duceeya. Waxaa laga yaabaa qof mu'minahoo ducadiis Alla aqbalaya inuu ku jira laga yaabaa. Iisoo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, hurdo caafimaad. Yaan la welwelin. Dhulkii dowladdu ay lahayd, dhulkii dowladdu ay lahayd halkaasi ku jiraan, ay halkaasi ku jiraan. Ha ka welwelin, ay waxba welwele yees idin geli. Ahay dowlad caadila maalinta timaado, kii dhista ka baxa ley, ka bax, ka bax. Dukumentigoodii ayagoo sawiran, ayagoo qoraala, degmo walba saas weyna: Shangaani, Xamarweyne, Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Kaaraan, Xamar Jajab, Waaberi, Madiino, saas ilaa Daynile waa haynaa. Saas ay keed noogu yihiin. Marka yaan la welwelin. Waxaan markaan ka taabushaysanay reer Dhuundheer, anagu waa ogeyn inay waxba dhaafayn. Keedkaasaan idiin haynaa. Soomaaliyay, noo soo duceeya, ana ii soo duceeya. Waa xanuunsanahay, ii soo duceeya. Ilma adeerayaalo, maydin dhihi jirin waa xanuunsanahay ii soo duceeya, maydinku qasbi jirin, laakiin hadda waa idinku dhadhajiha. Xanuuna ahaaya, ilma adeerayaalo, xanuun baa ihaaya. Ilaahay caafimaad taama ha isiiyo, saasna ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laga yaabee haddaan fursad helo inaan Etoobiya aadi doono, laga yaabee.
Inaan Etoobiya aadi doono oo aan u aadi doono caafimaad, u aadi doono check up dhan oo maarata inaan check up soo sameeyaan rabaa. Marka saas ha la ogaado, sirta qarankuna waa noo xafidan tahay, saa ha la ogaado. Iisoo duceeya walaalahi, iisoo duceeya, aada idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalinimadu ha waarto, soomaalinimadu ha waarto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwa isqabsada oo gacanta isku dhiga oo walaalooba oo cudurka xun ee qabiilka ka dhex saara ee midnimadii shalay iyo quruxdii aan lahayn Ilaahay noo soo celsho. Taas Ilahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.